Waa kuma hogaamiyaha mudan in Somaliland madaxweyne loo doorto? Siyaasi wax badan dulqaadkiisa lagu kala badbaaday, kana soo qayb qaatay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiskii Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaamiye samir siyaasadeed leh oo ka sugaya shacabka Somaliland inay gartaan qiimihiisa. Siyaasiyiinta Somaliland shakhsiga mudan in la abaalmariyo ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Sannadii 1948-dii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxbarashadiisiina waxa uu ku qaatay meelo kala duwan, sida oo kale dowladdii Soomaaliya ayuu ka qabtay xilal kala duwan. Intaasi kadibna burburkii dowladdii Soomaaliya waxa uu u hayaamay dalka dibaddiisa, isaga oo hayaankiisa waxbarasho halkii kasii watay, qaadayeyna tallaabooyin uu ku garab istaagayo qaranka Somaliland oo xilligaasi halgan loogu jiray. Markii lagu guulaystay dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland 1991-kii ayaa waxa uu ka qayb qaatay dib u heshiisiinta iyo isku soo dhoweynta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee 33-kii sannadood ee ugu dambeysay aqoonsiga raadinayay. 2001-diina waxa uu ka baxay jaamacadda Helsinki ee ku taalla waddanka Finland. Shakhsiga aynu taariikh nololeedkiisa oo kooban ka sheekaynaynaa waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo door firfircoon ka qaadanayay koboca siyaasadda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo 1991-kii. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ahaa shakhsiga samirkiisa iyo dulqaadkiisa lagu kala badbaado marka ay siyaasaddu adkaato. Tan iyo markii uu xisbiga UCID aasaasay ee Somalilandna ay yeelatay asxaabta qaranka, ayaa waxa uu marar badan isu soo taagay kursiga ugu sarreeya dalka inuu qabto, hase yeeshee kuma guulaysan, isagoo ilaa iyo haddana ah guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa astaamaha uu gaarka kaga yahay dhammaanba siyaasiyiinta Somaliland waxa kow ka ah inuu dhulka dhigo siyaasadda arrimaha gudaha iyo waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay. Waana siyaasiga keliya ee ka badiyey madaxda magaalada Muqdisho oo diriir diblomaasiyadeed kula jira Somaliland. Waa siyaasi dhacdo kasta oo Somaliland dhaawac ku ah kasoo horjeeda. Waxaa xasuusin mudan 25-kii bishii sideedaad ee 2023 markii ciidanka Somaliland uu lumiyey fadhiisimadii duleedka magaalada Laascaanood. Waa siyaasiga keliya ee ugu tegey fadhiisimada ay ku leeyihiin galbeedka gobolka Sool. Aragtidiisa iyo qadiyadiisa Somalilandnimada ayaana ah mid muuqata oo aan qarsoonayn, had iyo jeeraalina ay shacabka Somaliland kala socdaan barta Twitterka uu ku leeyahay. Markii ay Somaliland la gashay heshiiska taariikhiga ah dowladda Itoobiya ee madaxweyne Biixi uu is-afgaradka la gaadhay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa batay caqabadaha iyo diriiraha diblomaasiyadeed ee Somaliland kasoo wajahayay dhinaca Soomaaliya. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa qaaday tallaabooyin lama filaan ah oo ka yaabiyey mucaaradkii ay markaasi isku dhinaca ahaayeen, waxaana uu dhammaanba hoosta dhigay khilaafkii iyo sidoo kale kala aragti duwanaantii ka dhexaysay isaga iyo madaxweynaha Somaliland. Tanina waxay ahayd tallaabo taariikhi ah oo muujinaysay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland inuu kor u sii kaco. Inkasta oo aynaan hal warbixin kusoo koobi karin tacabka uu geliyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe Somaliland, hase yeeshee waa shakhsiga mudan inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka 2024.